Cadkii hilibahoo oo naftu ka baxdaba shanta faroodba ugu horreysay midba maraa la gooyey oo la aasay.
Cadcadaa loo aasay.
Cadcadaa loo aasay. Ma anigana midi baan soo qaata, cunaha cadkii naftu ka baxdaba waa jaraa. Anigoo Dhuusamareeb jooga, iskuulkaas waa beri maamulo ka ah, ayaa waxaa xoogaa haddee micnaha waxaa la yidhi xagalgel wax gunta la geliyo waa ka wen yihiin. Xoogaa shuqshuqahaa bilaabatay micnaha oo magaalada micnaha ha ku soo beeganto, ha u dhowaato, xoogaa waxbaa la sheeg sheegay. Iskuulladuna waa xiraayeen. Magaalo Guriceel la yidhaahdo oo adeerkii deganaama, bal waxaan iri bal halkaas abaar isku soo kala bixinayo. Iskala bixintii aan ku aaday yaa magaaladii habeenkii waxaa lagu dilay nin taliya qaybeed ahoo waxaa la yidhi waxaa dishay jabhad.
Ninkaas maxaa la oran jiray?
Cabdicaluuq, taliyihii qaybta 21aad.
Cabdicaluuq.
Haa. Subaxii ku xigtay miya mase waa subaxii kaleeto yaa magaaladii waxaa soo weeraray dowladdii. Magaalada ciddii cidnaha cidna uma aysa aaba yeelin. Wax alla waxay arkeen dhulkay dhigeen. Hadday Xamar ka yimaadeen.
Waa ciidamadii dowladda.
Waa ciidamadii dowladda. Wax Guriceel waa la iskala baxay. Anigu dadkii sii baxaya anoo ka mid ah oo sii socda, hadda awalba nin dagaal ma hayna, nin education aan ahaa, ayaa xabaddaas micnaha gacanta iiga dhacday oo mid kaleeto murqahaan lugta iiga dhacday.
Laba xabadood.
Saddex iyo afar oo fir igu soo agdhacay, iga mudig, maxaan ku idhahdaa, feeraha xataa igaga jira. Adigu sidii baan ku sii socday ilaa aakhritaankii micnaha gacantii dhexda iiga gooyey. Baadiyana weligeyba habeenkuma hoyo oo rati lay saaray oo ratiga xataa waa ka dhacaa.
Meeshaas waxaan kaa rabaa, gacanta sidee loo gooyey? Ma dhakhtaraa gooyey? Ma qaabkee?
Dhakhtar ma goyn. Gacanta waxa weeyaan soo dowladdii iyo shacabkii dagaalkoodii soo ma bilaaban. Magaalo dhakhtar loo aadaba ma lahanba.
Jawigii waa isbedelay.
Ninkii dhakhtar ahaana waa ka carara wixii uu haystay oo magaalada Guriceel.
Waa gar.
Cadkii hilibahoo oo naftu ka baxdaba shanta faroodba ugu horreysay midba maraa la gooyey oo la aasay.
Cadcadaa loo aasay.
Cadcadaa loo aasay. Ma anigana midi baan soo qaata, cunaha cadkii naftu ka baxdaba waa jaraa, lafihii dhaadhaaraa baa kuu soo haray. Anigaa inta qabtaa jijabiya, dhash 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 dhash. Hadda sidaas ay tahay yaan Ceelbuur kula tegey.
Xanuun ma ka dareemaysay markaas?
Xanuun mar haddii masiiba kugu dhacdo, xanuun diyaar. Xanuun cidna ka bari.
Waa meesha ay Soomaalidu ka tiraahdo haddii furuq la arko waraabuhu waa
Haa, waxaa aniga iigu dareed gacanta oo halkan inta sii dhaafta meelahaa dhexa ka go'da yaa iigu sii dareed.
Waa gartay. Waxaad gaartay sidii loo gogoynaya halkaasay soo gaartay.
Halkaa ay soo gaartay.
Gacantu taadii maaha, xaaladdu sidii aad ahaan jirtay maaha. Kadib maxaa dhacay?
Kadib waxaa dhacay, waxaan aaday Ceelbuura ka baxay, waxaan aaday magaalada Muqdisho.
Ceelbuur maxaa ku tagtay?
Dhaawacayga ratiyaa laygu geeyey.
Ratiyaa lagugu geeyey.
Ratiyaa laygu geeyey.
Adiga oo dhaawac ah.
Aniga oo dhaawac ah.
Maxaa isticmaalayseen markaas haddii dhiigga oo kale, ilaa meeshu waa xidido iyo waxbaa jira, haddii dhiig bax yimaado oo kale?
Warniyow, markii horeetaa Ilaahay ii sacba gublay.
Waa gar.
Iyadoo dhaawacii 5 saac oo duhurnimo igu dhaceen, anoo dhaawacii ah yaa nin ari la jooga yaa wuxuu siiyey caagad biyaa oo shanla ah. Caagadii biyaha ahayd qab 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 waa dhameeyey. Inta iduleeshoo dhan ayaa biyihii ka baxayeen. Meeshii dhiiggii ka bixi lahaa biyihiiyaa ka baxay.
Biyahaas ayaa dhiiggii bedelay.
Biyihii dhiig ayagaa bedelay. Midda kale, xabaddu markay kowdii u horeysa ku dhacday ayaa qalbigayga iyo maskaxdayda iyo jirkayga iyo aniga dhan waxaan isla qaatay alxamdulilaahi shukr rabbilcaalamiin.
Go'aan qaadatay.
Haa, alxamdulilaahi baan bixiriba Allah igu